Abwaan Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay abwaaniinta ku dhaqan gobolkani Awdal. Abwaanku haddaba maanta waxa uu idiin hayaa maanso qaali oo ku saabsan xanuunkan coronaviruska ee dunida saameeyey. Haddaba aan idiin kala baxa idinka iyo abwaanka.
Xanuunkan maanta caalamka gilgilay ee loo yaqaano coronavirus oo run ahaantii awooddii iyo kartidii Ilaahay siiyey halabuurnimo, aniguna waxba ka raynin, waxaan isku dayay inaan maanta ka sameeyo maanse yar oo aan kaga hadlay dee sida uu dhulka u galay iyo sida uu caalamka u gilgilay. Horta waan ognahayoo waxaan waa cadho Ilaahay keenay. Mar haddii cadho Ilaahay keena tahayna, dee xag Ilaahay oo laga cararma xag kale ma jirto. Marka waxyaabo fara badan oo ku saabsan karoonahana xagga dambe waxaad ku arki doontaan maansadayda. Maansadana waxay leedahay sida tan: iyada waxa soo kordhoo yimid xanuun aad u kaar culus, qandho iyo xumado kulul, qandho iyo xumado kulul, kownkana ku wada fiday oo kala fogaanshiyo cabsi keenay saa'ida. Gaalkii iskibrinayee kartidiiyo awoodaha mar kastaba isku sheegayey xanuunkani karoonee ishu aanay qaban karin, sawkaa ka yaabiyey ee kumanaan aqoon-yahan kurkoodii xabaaldhigay. Kuwii ugu xumaayee islaamkii kadeediyo kolkii horeba jaynuu ka bilaabay uu helay, haddana kuma istaagine caalamku ku wala fiday oo Kuuriya, Lubnaan iyo kufaarta Ingiriiskiyo kulligoodba reer Yurub sawkaa ka yaabiyey, sawkaa u kabagashay, jidadkana u kala xidhay ay kala baxsanayaan. Haddii aanan kibir iyo xoog iyo kartiis badin, Alla nama kadeedeen, Alla nama karbaasheen xanuunadan karoonee kolkii hore aan jiri jirin iyo dhibtuna lama kulanteen. Ee kitaabkii Qur'aankiiyo kolkan dayacnay sunnihii ee anaa kaa talweyniyo ku tartanay qabiilada, kulamada fagaaraha, kolayada mirqaankiyo u kala badinay ganacsiga, u kala badinay ganacsiga in yaroo la tirin karo, ku tukanay salaadaha, karbaashkiyo dhibaatada suumaan kasban anagu. Kariimow Allahayow, xanuunkani karoonaha gaaladaa kufaartee kobarjaanka duuliyo baalaha karsanayee ka fogaaday diintii islaamkana u kuurgalay si ay u kala fogeeyaan, adigaa kariimee kufaartooda waaweyn ee islaamkii kadeediyo kaga laa intuu badan. Kuwa kafafe ee tega, kuwa dila karoonuhu, kuwa kale ka soo hadha, kuwa diinta qaatoo kumanaanka daadegay ee ku tegay kufaarnimo, intay kuwaana qaataan ka fogaada gaalnimo, diintana isku kaashada, Allahayow ka soo saar. Kariimow Allahayow, ku kastoo islaamoo kalaamkii wacnaa iyo ka sayaa shahaadada xanuunkani karoonee ka fajiciyey gaalada iyo ka badbaadi aafada kownka maanta socotee karoonuhu wen yahay. Kudka jayna laayee kala xidhay adduunyada, kayrkayr xaddaaf iyo cabsiyaanu kugu ridin, hana karahsan geerida. Kolkii horeba dhalashada codsi kamaanu dhiibanne, waxaa keenay weynaha, iminkana kadaalika kolkii gaadho dhimashadu karooniyo la'aantii kollay geeri kuu taal, eellahaaga kaasho, noqon ruux kalsooni leh, wixii Eebba keeniyo qadarkana ku kaaftoon. Ruuxii kaslaaniyo kuwaa liita maahane, kuwa liita waa gaalada weyn sheegay markaa. Ruuxii kaslaaniyo kuwaa liita maahane, kaskii caafimaad qabi kollay siduu dareemayo, suuf kuush aad mooddo afka kaa kabidayo, kiisha dilaysa sacabada, xanuunkani karoonaha maaha ku ay difaacaan. Kulliyadaha waxbarashada, kulamada miskiidada oo aan wada karoosnoon wada kala fogaanina, xanuunkani karoonaha maaha ka hortagiisii. Cadho Eebba keenayna kurkoo aan iska duubniyo salaantoon karoosniyo kala cararma baajee dembigaynaan kororsanin. Kollay sidaan ogsoonnahay caabuqani karoonee aafeeyey kownkii, kiniinkaa daweeyiyo tallaal ma laha ka hortaga. Ee kol haddaan islaam nahay, kiniinkii daweyn lahaa ama ka hortagiisii kulli waannu haynaa oo kariimkayna umee kownkani u taliyaa kitaabkiisa sharaftali kulligiiba waa dawo. Salaaduna kadaalika ee kurbadii timaadaba raxmaankeenna kaasho, aayadaha kariimkeen ku akhriya bukaanmasadii. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa miidiyaha Saylac. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa daawadayaashayda sida qurux badan ee ii daawanaya. Sidoo kale saaxiibkay ood ka arkaysin in badan garabkayga, Mustafe. Waxaan leeyahay marka waxaan ku dhaafaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.